Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada warka kooban ee Telefishin Qaranka Soomaaliyeed 8da subaxnimo. Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay ka doodi doonaan ansixinta guddiga adeega garsoorka dalka. Xildhibaanada mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Isniina waxa ay kulan ku yeelan doonaan xaruntooda magaalada Muqdisho, waxayna ka doodi doonaan hindis sharciyeedka lagu dhisayo xubnaha golaha adeega garsoorka. Golaha waxa ay doodooda ay tahay ajendayaasha ugu horeeya u codeynta xubnaha guddiga adeega garsoorka, iyadoo sidoo kale loo codeyn doono xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Ajendaha ayaa ah akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka nootooyinka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dhowaan golaha baarlamaanka kula dardaarmay inay xooga saaraan, dardargeliyaan howlaha u harsan ee golaha, maadaama waqtiga muddoxileedka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu sii dhammaanayo. Howlgal amniga lagu adkeynayay ayaa waxaa ciidamada amniga ee Puntland ay ka sameeyeen gobolka Bari ee maamulkaasi. Xarunta gobolka Bari Boosaaso iyo buuraleyda Calmadow ayaa howlgalkan laga sameeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa in arrinkani uu ka dambeeyey ama uu la xiriiro sugidda amniga magaaladaasi Boosaaso oo lagu qaban doono xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya doorashadooda. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay sameeyeen ama si wadajir ay u sameeyeen ciidamada Puntland ee PSF ta, ururka Galaydh ee Daraawiishta Puntland iyo booliiska, qeybta booliiska gobolka Bari. Ciidanka amniga ee maamulka Puntland ee PSF loo soo gaabiyo ayaa deegaanada ee ku teedsan magaalada Boosaaso ka sameeyey howlgalkan. Waxaa goobaha howlgalada laga sameeyey ay 45 kilomitr dhanka koonfur bari ka xigaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana deegaanada howlgalka laga sameeyey buuraleyda u dhexeysa Carmo iyo Boosaaso ay yihiin meelo inta badan ay ku dhuumaaleystaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa bulshada ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen laamaha ammaanka, waxaana uu sheegay in la laba jibaari doono sugidda amniga iyo howlgallada lagu adkeynayo. Bilay u dambeeyey waxaa isu soo tarayey weerarada kooxaha argagixisada ay ka geysanayaan gobolkaasi Bari, hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa haatan waxay u diyaar garoobayaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen falalka ay maleegayaan kooxahaasi. Ciyaartooyda degmada Xamar Jajab ayaa waxay usoo gudbeen wareega afar dhamaadka xilli guul taariikhi ah ay ka gaareen tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Xamar Jajab ayaa sanadkii labaad oo xiriira usoo baxday afar dhamaadka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadka 2020. Degmada Xamar Jajab ayaa 5-3 oo goolkulaad ama rigooryaal kaga adkaatay degmada Warta Nabadda oo ay ku wada ciyaareen garoonka Engineer Yarisow Stadium ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana uu ahaa wareegii saddexaad ama ay isku arkeen. Xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mudane Yuusuf Muxiidiin, ayaa abaalmarin man of the match ama ciyaartooyga ugu wanaagsan waxa uu siiyey ciyaartooyga ama goolhayaha degmada Xamar Jajab. Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si xiise leh oo xabsameyna leh uga socda garoonka ciyaaraha ee Engineer Yarisow Stadium, kaasi oo daawadayaal fara badanna ay ka qayb galaan maalin kasta marka ciyaar halkaasi ay ka dhacayso. Ugu dambeyntiina, qayladhaan ayaa kasoo yeeraysa gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi oo dagaal uu ka socdo oo u dhexeeya xukuumadda Addis Ababa iyo maamulka TPLF. Gantaalo ayay maalintii shalay kooxda TPLF ku tuureen magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea, waxaana taasi keentay in colaada u dhexeysa xukuumadda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigray haatan uu sii gudbayo oo xuduudda sii dhaafayo. Gobolka Tigray ayaa waxa ay ku yaala xadka dalalka Eritrea iyo Sudan ay Itoobiya la leedahay, waxaana la sheegayaa in colaada halkaasi ka socota haatan dad fara badan ay guryahooda ka carareen. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in maalintii Axaddii dad tiradoodu Lagu qiyaasay 20,000 ay kasoo gudbeen xadka Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasi oo kasoo baxsaday gobolka Tigray ee dagaalka uu ka socdo. Hogaamiyaha maleeshiyaadka hubeysan ee Tigray, Debese Mekele, waxa uu sheegay ama dagaalka Itoobiya iyo ururkiisa TPLF uu sheegay inuusan ku koobnaan doonin oo keliya ciidamada, balse ay ka mid yihiin ciidamada 16aad ama ururka 16aad ee ciidanka Eritrea. Sidoo kale dagaalka ay qeyb ka yihiin, sida uu sheegay, xukuumadda Addis Ababa ay la jiraan. Sheegashada hogaamiyahaasi TPLF ilaa ay haatan ma jiro wax cadeyna. Itoobiya iyo Eritreana waa ay beeniyeen hadalka kasoo yeeray kooxda TPLF. Intaas ayaan kusoo koobay warkii subaxnimadan Telefishin Qaranka Soomaaliya daawadayaal aad kala socoteen.